Qaybta saddexaad, isla markaana qaababka wax lagu barto ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa visual learner. Visual learnerka labadaba way ka duwan yihiin, waxaana dadka u badan yihiin visual learner. Boqolkiiba waxaa lagu tilmaamaa 70 in dadka caalamka ay yihiin visual learner. Waxaana ugu fiican, qaabka ugu fiican wax lagu barta ah qaabkan, marka laga soo tago auditory learner. They look around and examine the situation. Waxay marka hore fiiriyaan agagaarkooda, waxayna qiimeeyaan xaaladaha. They may stare when angry and bump when happy. Dadkan waxaa laga gartaa marka ay xanaaqsan yihiin iyo marka ay, maxay ahayd, faraxsan yihiin. Dhaqdhaqaaqooda waa la kala gartaa. Facial expression is a good indicator of emotion in the visual learning. Sidoo kale iyaga waxay leeyihiin wax fakti hore laga garan karo oo ah wejigooda laga dheehan karo waxa ay yihiin ama emotionkooda waxa la yidhaahdo, qiiradooda laga dheehan karo waxbarashadooda. They think in a picture, details have involved. Sidoo kale badanaa waxay ku fikiraan sawir, imagination waxa ay ku shaqeeyaan, sawirasho, imagination, sawirasho. Adduunku waxa la barto waxa ugu fiican in wixii la sawirto. Af Carabiga waxaa lagu dhahaa niya bilniya. Qofka markuu waxaa niyeysto, niyadda gashto, kadib uu ku dhaqaaqo, badanaa wuu sameeyaa. When extensive listening is required, they may be quiet and become impatient. Sidoo kale markay noqoto dhegeysiga ama deganaanshaha, deganaanshaha ayaa ka luma, wax ma dhegeystaan. Kuwii hore qaylada ayaa dhibaysa, laakiin dhegeysiga ku fiicnaayeen, auditory. Laakiin kuwan dhegeysigana kuma fiicna, listener ma aha. Sidoo kale qaylada badan uma dulqaadan karaan, xataa dhegeysiga ma aqbali karaan, inay wax dhegeystaan ma aqbali karaan. Appearance, they may dress in the same manner all the time. Dadkan hadday noqoto lebiska, isku si, isku qaab ayay markasta u lebistaan maalin kasta, wax bedelan ma qaataan ama isma bedelaan. They have greater immediate recall of word that are present virtually. Waxay markiiba ay ku fiican yihiin inay bandhig leeyihiin. Tusaaloo kale, waxa ay rabaan inay soo bandhigaan ama ay bartaan, markiiba way niyeystaan, niyo ahaan ayay wixii ku sameeyaan. Visual learner like take notes. Waxay jecel yihiin dadkan inay notes qortaan. Relatively unaware of sound, they can be distracted by visual disorder or movement. Macnaha markay noqoto, they solve problems deliberately and plan. Waa dad leh qorsho iyo balaan leh. Markay noqoto waxbay qortaan, way organize gareeyaan, wax organizan waaye, dad balaan leh ayay u badan yihiin. Meeshaan oo imaano waxyaalaha ay ku fiican yihiin aan aragno. Thoughts wander during lectures. Waxay wax ku bartaan waxaan inay cabiraan ay wax ku bartaan. Dhaqso ma wada xifdiyaan qofka markuu khudbada bixinayo ama macalinka khudbada bixinayo, laakiin waxyaala notes ayay ka qortaan, ay ka xasuustaan. Well organized waaye, way diyaarsan yihiin iyaga. Qaabka ay u diyaarsan yihiin ama wax qorista ama cashirka cabirka aad ay ugu fiican yihiin. Way akhriyaan, ma necbo inay wax akhriyaan. Sidoo kale concentration ayay u leeyihiin markay la akhrinayo wax. Sida kuwii dhexe ee synesthetic-ka ahaa ma aha, iyaga way akhriyaan. Spellinga aad ay uga fiican yihiin dadkan visual learningka. Waxay ku fiican yihiin spellinga, aad ay ugu fiican yihiin. Markay noqoto luuqad kastoo ay baranayaan, dhaqsi ayay bartaan. Waxaa la dhihi karaa dadkan waa linguistic. Remembering better by seeing characters, diagrams. Ayaga waxay ku fiican yihiin waxa la yidhaahdo charters iyo diagramska ku fiican yihiin, sawirka, sida wax loo sawiro, sida triangle, rectangle, sawirka, waxyaalahaasay aad ugu cabiraan. Macnaha waa dad sawirka wax ku barta weeyaan. Waxbarashada markay noqoto, dadka aadka concentrationka u leh waaye, isla joogidda, xaadir ahaanshaha, waxaa la dhaho qof la jooga meesha uu joogaba weeyaan. Laakiin badanaa waxay wax ku bartaan waxa la yidhaahdo sawirka ama imaginationka wax ku bartaan. Sidoo kale good handwriting ayay leeyihiin dadkan. Waa dadka qaab qoraalka ama farta marka wax la qoray aad ugu far qurux badan weeyaan. Dadka farta quruxda badan visual learning ayay ka soo baxaan. Good memory ayay leeyihiin, xasuustooda aad ay u fiican tahay. Sidoo kale magacyada ma ilaabaan, aad ayay magacyada u xasuustaan. Plan ahead, waa dad qorshe leh oo qorshe ku socda. Not really Talkative, dad hadal badan ma aha sida kuwii audioga ahaa, auditoryga ahaa. Attention to details, detailskana aad ay ula socdaan. Marka ay waa dad, maxay ahayd, isla jooga ee xaadir ah markasta, ee aan qalbigooda maqneen, iyagana aan joogin. Toolska wax ku baran karaan sidan oo kale weeyaan, waad sii akhrisan kartaan qofkii raba. Ujeedka maxaa waaye? Marka adiga waxaa tahay saddexdan qaybood mid ayaa tahay. Haddii qof waxbarashada markay noqoto ama cilmi markay noqoto, inaad wax kororsato ama Qur-aanka aad baranayso ama wax kasta oo aad baranayso, qaybta horan kusoo qaatay. So marka haddii aad tahay auditory, haddaad tahay, badanaa waxaa tahay qof hadlo, hadalkaad wax ku barataa, dhageysigaad wax ku barataa, waxaa tahay qof wax dhageysto. Sidoo kale ma lihid deganaan, ma lihid dadka kale waqti ma siinaysid, ma fahmaysaa, ay ku hadlaan, laakiin adigaa jecel inaad hadashid. So marka si aad wax u baratid waa inaad isdejisid ee aad in yar isu baratid inay kuu fiican tahay dhageysiga inaad wax ku dartid, hadalka badan inaad joojisid, dadka aad dhageysatid, adna lagu dhageysto isku day. Sidoo kale inaad notes qorato isku day, qoraalka aad isbartid, waayo ma jiro qof adduunka oo dhan wax kasto ku sameyn kara qoraal la'aan. Inaad qoraalka la joogtid isbartid, waayo waa waxyaalaha weaknesska adiga, weaknesskaada inaad dhisida mar walba la rabaa si aad balance u noqotid. Haddii aad u baahan tahay marka inaad ogaatid adiga qeybtee ayaad ku jirtaa, waxaad tagaysaa pageka la yiraahdo, aan idin geeyo pagekan, Education Planner. Education Planner markaad imaatid, waa inaad haysato qof luqadda Englishka yaqaano, sababta su-aalaha saa isla socdaan. Qof luqadda Englishka yaqaano ula tag, laptop soo qaada ama computer, kadib 20-kan su-aalood ka jawaab. 20 su-aalood markaad ka jawaabtid, waxaad ogaanaysaa qaybta aad ku jirtid. Markaad ka jawaabaysidna si cilmiyeysan ee aqoon ku jirta waa inaad kaga jawaabtid oo qof luqadda Englishka yaqaano aad heshid, maxaa yeele pagekan waa luqadda Englishka kale ayuu ku bixiya. Qaabkaada waxbarasho maxay tahay ayaad su-aalaha ay ku jiraan 20-ka su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: "What kind of book will you like to read for fun?" Marka funka la gaaro, xilliyada nasashada, shaqa adayn, guriga aad joogto ama buugta aad aqrinaysid, buugteed jeceshahay inaad aqrisid? A book with lots of pictures in it. Buug waxaan jeclahay sawiro ay ka buuxaan oo sawirada ayaan wax ku arkaa. Marka su-aashaas haddii qofkii uu qaato, waxa weeyaan qofka visual learnerka ah ayaa sawirada badana wax ku barto. Book with lots of words in it. Haddii aad qaadatid tan, waa buug qaybta waxa wax ku barto labaad. Marka aad ogaatid su-aal kasta saxdeeda aad ka baratid, markaasaad waad taabane, tusaaloo kale keligaad siinaysaa, kadib waxaa leedahay next. Su-aal kasta marka lagu weydiiyo jawaabteeda qeexan, marka su-aal si fiican u fahantid, then jawaabtaad dooranaysaa, waad ku soconaysaa. 20-ka su-aalood markaa dhamaysid, quizka uu ku dhammaado, halkan waxaa kugu soo qormayso adiga waxaa lagu leeyahay "Congratulation, waxaa tahay qaybtaas, qaabkaas ayaad wax ku barataa", ama waxaa tahay visual learner, ama waxaa tahay kinesthetic learner, ama waxaa tahay auditory learner. Midkood ayaa lagu siin doonaa. Marka si maanta aad isu tijaabisid, weliba ku celcesho, ku celcesho, dhowr mar soo gale samee. Marka meesha aad u badato ayaa tahay. Markaa kadib baro, raadi dadka visual learnerka ah sida ay wax ku bartaan, qaybta adiga aad tahay. Haddii aad qaybtan soo gashay, raadi qaybtan sida wax ku bartaan, sababto YouTube-kay ka buuxaan, macalimiin badan ayaa sharaxaayo. Markastana weaknesskaada waa inaad ogaatid si aad kor ugu soo qaadid ee dadka aad ula qabsatid. Qaab kasta aad wax ugu baran kartid, weaknesskaada waa inaad saxdid, toolska kugu fiicanna waa inaad raadisid. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan wax yar inaad ka fahantay ama aad wax ka baratay. Haddii ugu yaraan wax yar aad ka fahantay, waxaad ka baratay cashirkan amaanta kula wadaagay ama mawduucan ama maxay ahaday, mawduucan aan kula wadaagay ama macluumaadkan aan kula wadaagay, wax yar aad ka baratay, fadlan like dheh, si share garee muuqaalkan si u gaaro dad badan oo u baahan. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh YouTube-kan si aad uga faa'iidaysatid ama ay kugu soo dhacaan wax kasta ee aan YouTube-kan soo geliyay ee waxtar leh. Aad baan idin islaamaya. Asalaamu calaykum.